بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago koorso aada iyo aada muhiim u ah, koorso oo wakhtigeeda la joogo inaad barato, koorso oo insha Allahu tacaala wax badan cilmi ah aad ka baran doonto, wax badan xirfada aad ka baran doonto, wax badan oo skills aad ka baran doonto, waxyaaba fara badan oo la xiriira sida website traffic looga helo, sida website Blogger ah loo sameeyo bilow ilaa dhammaad oo professional ah. Insha Allahu tacaala koorsadani waxyaabahaasi ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala, waan qaadanayno maanta hordhaceeda insha Allahu tacaala. Marka idinkuna dhankiina, saaxiibada halkani aan ku midownay oo walaalaha nahay ku xiran websitekeena ama channelkeena YouTube-ka ah, Iqra Institute of Technology, oo u taagan mar walba inay ka haqabtirto ardadooda Soomaaliyeed ama dhalinteeda Soomaaliyeed ee doonaya cilmiga IT-ga la xiriira barashadeeda, inaan insha Allahu tacaala aan la wadaagno wax walba oo karaankeena oo aan marka usoo gudbino. Iyadoo jiraan marka koorsooyin fara badan machadka uu bixiyo oo lacag ah, sidoo kalena sida loo dhiso website ay kamid yihiin noocyadooda kala duwan, haddii ay tahay WordPress in lagu dhiso, haddii ay tahay in lagu dhiso sidoo kale Bloggerka in lagu dhiso. Sidoo kale dhammaan koorsooyin fara badan ayuu bixiyaa machadka oo ay kamid tahay video editingka sida Premiere Pro Professional ah koorsa la xiriirta. Sidoo kale graphic designka ayaa kamid ah, computer applicationka ama computerka ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah koorsooyinka aanu bixino digital marketing courses sida affiliate marketing course, email marketing course, copywriting course, conversion mastery course. Dhammaan qeybahaasi iyo qeybo ka badan ayuu bixiyaa machadka Iqra Institute of Technology. Kama marna qeybta caafimaadka, public health, nutrition, pharmacology oo diblomaha iyaguna. Sidoo kale dhanka iyo luqadaha waxaan bixinaa luqadda Englishka iyo luqadda Carabiga, luqadeena diinta insha Allahu tacaala. Sidoo kale dhanka iyo personal developmentga la xiriira kama marna, sida personal development strategy loo sameeyo, personal planning sida loo sameeyo, goal setting sida loo sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah koorsada lagu magacaabo public speaking course ayaa kamid ah, koorsada fagaara ka hadalka ayaa kamid ah koorsooyinka uu bixiyo machadka Iqra Institute of Technology. Anagoo intaasi oo dhan oo aan bixino, haddana waxaan uga talagalnay xisadani maantay ama koorsadani maantay aan bilaabayno inay noqoto koorso free ah oo aan kusoo gudbino baraheena social mediaha ee ugu horeeyo YouTube channelkeena Iqra Institute of Technology. Marka koorsadani oo muhiimka ah, insha Allahu tacaala wax badanna aan idinka faa'iideyn doono, inaad ka faa'iideysataan idinkuna ayaan idinka rajaynaya sanadkani cusub bilihiisa ugu hore aan ku jirno 2023-ka, si adiguna aad u yeelato xirfad aad u yeelato. Haddii aad tahay qof shaqaalahana, xirfadani part time ku noqoto. Haddaadan shaqo aan haysanin ama arday aad tahayna, aad iska marka aad bilaabi karto oo aad marka waxyaabaha aad noloshaada aad ku maareyso ama magaaladaada aad iskaga dhiciso aad ka samaysan karto. Ayaan insha Allahu tacaala aan kula wadaagi doona koorsadani qiimaha badan ee aan ku samayn doono website bilow ilaa dhammaad ah oo Blogger ah weliba insha Allahu tacaala. Marka koorsadaasi ayaanu baranaynaa ama aan bilaabi doonaa maanta. Waxaan qaadanaynaa oo keliya marka qeybteeda hordhaca ugu muhiimsan ayaan ka qaadan doonaa koorsadaasi insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa aad rabto inaad website Blogger aad sameyso ama aad noqoto qof blogger aad noqoto, waxaa muhiima marka ugu horeeya oo laga rabo waxay tahay inaad ka fikirto ama aad dejiso ama aad qorsheyso nicheka aad rabto inaad ka hadasho, aad marka aad kusoo gudbiso, aad kusoo publish garayso websitekaada inaad taqaani weeyaan. Marka si aad midaasi marka aad u dejiso, waxaa laga rabaa inaad ka fikirto qodobadaasi oo aad doorato magaca kugu haboon, magaca la Xiriira waxyaaba aad ka hadlayso oo marka attractive ah, oo sidoo kalena fudud oo la qaban karo, la xifdin karo, la soo koobi karo inuu noqdo weeyaan magacaasi aad ka hadlayso ama websiteka aad ula bixi doonto. Sidoo kalena nichekaagana waa inaad taqaana aad ka hadlayso. Marka nichekaasi marka laga hadlayo lama soo koobi karo, balse waxaa jira qeybo oo muhiimsan ayaa jira oo marka way kala fiican yihiin nichesku. Sidoo kale iyaguna marka waxaa ka mid ah nichekaasi ugu fiican maanta aad ka bilaabi karto shaqadaasi bloggerka ah. Ilaa iyo qeybaha ugu muhiimsan dhowr qodob ama dhowr xaba ayaan kuu sheegi doonaa. Qeybahaas waxaa ka mid ah oo ugu horeeya marka nicheka lagu magacaabo health and fitness ayaa ka mid ah. Health and fitness ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah how to make money online ama make money online ayaa ka mid ah nicheka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah digital marketing ayaa ka mid ah nicheka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah personal finance ayaa ka mid ah nicheka. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah marka insurance ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah real estate ayaa ka mid ah. Marka nichesku aad ayay u badan yihiin. Marka qeybahaas iyo qeybo lamida ayaa jira marka aad ka sameyn karto nichekaasi. Marka insha Allahu tacaala qeybahaasina iyaguna waan sii sharxi doonaa oo waan kasii hadli doonaa, casharada soo socdaan ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad kusoo biirtaan channelkeena Iqra Institute of Technology oo aad ka faa'iidaysato oo aad noqoto qofka ugu hore ee ka faa'iidaysta koorsadani bilaashka ama freega ah oo aad ka helayso machadka Iqra Institute of Technology. Aad subscribe-ta inoo saarto, haddii aad hore inoo saartayna waad ku mahadsan tahay. Sidoo kalena like-ta iyo shareta iyo commentiga intuba nala wadaaga, gaar ahaan commentiga iyo marka shareta nala wadaaga, si aan u aragno marka waxyaabaha aad jeceshiin inaan aragno oo aan idinka caawino, kadibna muuqaalo iyo waxyaabahaasi talooyin aan idinla wadaagno aan usoo diyaarino insha Allahu tacaala. Marka shareta inoo bada insha Allahu tacaala, 1000 subscribe na gaarsiiya intaan koorsadani aan dhammaynin ka hor, si insha Allahu tacaala anagana dhiirigelin inooga noqoto insha Allahu tacaala, idinkuna insha Allahu tacaala aad ka faa'iidaysataan koorsadani bilaashka ah. Sidoo kalena waxaan idin ballan qaadayna insha Allahu tacaala koorsadani haddii aan dhammayno Bloggerka waxaan kusoo xijin doonaa koorsada WordPress website blogging, sida ah loo sameeyo ayaan kusoo xijin doonaa, oo haddaba uu socdo marka diyaarintiisa asiguna insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Marka waxaan idin leenahay subscribe-ta ha ilaawin, shareta iyo commentiga iyo like-tana sidoo kale ha ilaawin ayaan ku leenahay insha Allahu tacaala. Halkani ha noqoto halkii aad ka faa'iidi lahayd, halkii aad xirfad aad ka baran lahayd oo bilaasha, oo welibana waxyaaba fara badan oo hore aadan u arkin ama aadan u maqlin aad ku baran doonto inta aan ku guda jirno koorsadeeni website bloggingka oo aan ku sameynayno blogger.com insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.